Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso khayaano ah. Waxaan is oran karaa intii aan qisooyin inala soo wadaagay ee khayaano ah, waa qisadii ugu khayaanada badneyd. Yacni qisadan ficilada khayaanada ee ku jira ee heerka waali ah, aniga ayaa yaabay. Anigu qisooyinka khayaanada aad baan u jeclaa markii qisooyinka kale loo eego, waan ku raaxaystaa marka aan dhegaysanayo. Laakiin qisadani khayaanada ku jirta madaxaan ka taagay madaxa. Waxaa ku qabanaysa mararka qaarkood markaad qisadan dhegaysatid, khayaano dhanba ma iska dhaaftaa, faraha ma ka qaadaa, cidnaha khayaani, maskiin ma iska noqotaa, waa ku qabanaysa. Dadka khayaanada xataa ku feejigan markay qisadan oo kale ay dhegaystaan, waxaan u malayn doonaa inay joojin doonaan khayaanada ay wadaan. Sababtaa qisadan godadka khayaano ee lagu dhacayo idinka ayaa yaabi doonee. Bal ka hor saaxiibayaal intaana qisada bilaabin, waxaynaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba saaxiibayaal, wixii warbixin gaar ahaaneed waxaa nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca oo follow naga soo dhaha. Haddaba aan u gudagalno qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2019-kii. Waxay ka dhacday dalka Jordan. Waxaa jirtay gabar dhalinyaro ah taasoo lagu magacaabo Anqaam, da'deeduna ay ahayd 26 sano jir. Anqaam waxay la nooleed qoyskeeda, hooyadeed iyo aabaheed, nolol basiid ah oo degan ayay ku nooleed. Lama dhihi karo Anqaam qoyskeedu waxay ahaayeen qoys taajiriin ah, lamana dhihi karo qoyskeedu waxay ahaayeen qoys fuqaro ah, ee waxay ahaayeen qoys levelka dhexe ah, middleka ah ayay ahaayeen. Sidaas ay tahay, Anqaam dugsi hoose ayay soo dhigatay, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa heer jaamacadeed. Sanadka koowaad oo jaamacadda ayay dhigatay, sanadkii labaad oo jaamacadda ayay dhigatay, kadibna halkaa ayay jaamacaddii ku joojisay. Waxay bilowday inay waxbarashada halkaa kaga harto, guriga hooyadeed iyo aabaheed beerbeer u jiifsato, TV-ga iska daarato, musalsalo ay iska daawato, kuwa jeceela, kuwa khayaano ah, kuwa dagaal ah. Adigu musalsalada badanaa jumle ahaan bay u daawan jirtay, inkastay u badneed musalsalada khayaanada daawashadiisa. Sidaas markay ahayd, hooyadii iyo aabihii dhalay Anqaam way yaabeen. Gabadhan guriga iska jiifta, waxbarashadii ma dhammaystiran, jaamacaddii sanadkii labaad bay kaga hartay, sidoo kale guur ma hayso, guriga hooyadeedii aabaheed ayay beriiska ka cunaysaa. Odayga aabaheeda wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Gabadhayda Anqaam, see wax u jiraan? Gabadhaydii jaamacaddii waad joojisay, waa diiday inaad aado waxbarashadii dhammaystirto, halakan ayaa jiiftaa, shaqo ma qabatid, waad cuntaa, waad cabtaa. Hadday saas tahay, bal nin uu raadsoo ku soo doontaa noo keen. Haddii kale dee guriga ha iska jiifin, wax uun qabo. Yacni intaasoo sanaa wax kusoo baraynay, 12 sano waxbarasho ah, heer jaamacadeed ayaan kusoo gaarsiinay, jaamacaddii halkaas ayaad ku joojisay. Marka gabadheedii mashruucun la imo, haddii kale jaamacaddaadi ku noqon dhammaystir." Marka Anqaam ma rabto jaamacadda inay dhammaystirto. Ayada niyaddeeda waxaa ku jira wiil ina adeerka ah ama ina habrawadaagta ah ama ina eedada ah. Dee badanaa Carabtuna dadka wax isku yihiin bay badanaa isguursadaane, ayaa niyaddeeda ku jira inuu soo doonan doono. Laakiin sida guriga beerbeer u jiftay, cid soo doonata way weyday. Ugu dambeyn waxay bilowday, maadaama uu caajis yahay, dee xaafadda markaad iska fadhid aad waxba qabanayn, caajis baad iska noqonaysaa. Anqaam marka waxay bilowday qorshe ay caajiska iskaga saarayso, yacni camal la'aantan ila waxba ma akhrinayso, guriga iska fadhidaa, TV bay daawanaysaa, wax kale ma hayso. Marka waxay istiri: "Bal waxuun aad caajiska aad iskaga saartid oo iskaga yaraysay stresska iyo murugada iyo waa inaad samaysataa." Markaa waxay bilowday baraha bulshada inay akoonna ka furato. Instagramka akoon bay ka furatay, Snapchatka sidoo kale. Markay halka akoonna ka furatay, waxay bilowday halka asxaab inay ku yeelato, kula sheekaysato asxaabteedii jaamacadda oo kale, kuwii iskuulka ay isla soo dhammeeyeen, halkaas ay isugu yimaadaan, ku wada caweeyaan, wada sheekaystaan, habeenkii oo dhan la soo jeedo, la qeylqeyliyo, hebelow see tahay, heblaaye see tahay. Haddana arrinkaas wuxuu ka socdaa TikToka, intii call ahaan la isku soo waco, dadaan xataa isgaranayn inay halkaa iska bartaan, sheekaystaan, waqti wada qaataan, ayagoo caajiska iyo waqtiga isku dhaafinaya. Xataa waxaa dhici karta habeenkii oo dhan la soo jeedo, subaxii la seexdo. Marka gabadhan Anqaamaana sidii ayay samaysay, halkaasi akoonna ka samaysatay, saaxiibo badan ayay samaysatay, halkaasi kula sheekaysan jirtay. Gabadhan Anqaamaana waxay ahayd gabar aftahan ah, codkar ah, yacni sheeko wacan, sida wax loogu sheekeeyo aad u taqaano. Ilaan dadku sheekooyinku way ku kala wanaagsan yihiin. Qof ayaa dhici kara maanta dhan hadduu kuu sheekaynayo sheekadiisa aadan xabad ka fahmeyn, yacni aynan kugu soconayn. Qofna waxaa dhici karta isagoo hal daqiiqa kuu sheekeeyey inaad sheekadiisa ka heshido, ag fariisatid oo maanta dhan aad dhuuxdid warkiisa. Marka iyadu waxay ahayd dadka warkooda la jecel yahay, la dhuuxo, saaxiibadeed aad ay u jecel yihiin. Markaa maadaama ay gabadhani aftahano tahay, Afkeeda iyo sheekadeeda macaan darteed waxaa kusoo xirmay 2000 oo followers. Ka halkaa taageero badan ayay ka heshay, maadaama 2000 oo qof ay kusoo xirmeen, shacbiyad ballaaran oo xooba ayay heshay. Markaa gabar waxaa jirtay saaxiibteedu Saynab la dhaho, taas ay jaamacadda isla dhiganayeen, ayaduna jaamacadda sideedoo kale ka saaqiday. Markaa kuley ka saaqiday, dee gabadhan sabab ay jaamacadda ku joojisay ma jirto. Qofku markuu shayga waxbarashada ah sabab ku joojiyo, tusaale ahaan hadduu xanuusto oo kale, haddii guursato oo kale, gabadha waa la gartay. Laakiin bilaa sabab hadduu qofku shayga uga haro oo dee wax baran maayo, xaafadan iska fadhiisanaya, taas waa shayga uu ka saaqiday weeye. Ilaan wax kaloo bedela hadduun hayn marka uu ku bedelo. Markaa gabadhan Saynab la dhaho, ayaduna iyadoo kale ah ayaa ku tiri, dhegeyso, war baan ku hayaa Anqaamay. Anqaam baa tiri, haye Saynab, warkaad ii haysid waa maxay? Waxay tiri, 2000 oo followers baa kugu soo xirmay, waan u jeedaa. Haa, 2000 oo followers baa igu soo xirmay, micno badan ma soo kordhinayaan, waa dadaan iskala xaraabaysto, wakhtiga uun ku lumiyo. Saynab baa tiri, i dhegeyso gabar yahay, dadaan wakhtiga ku lumiyey waxaasu sheeko weeye, laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa faa'iideyso, wakhti baad haysataa, hadda ma shaqaysid, lacag miyaa kusoo gasha? Waa may, gurigaas ka fadhidaa soo maahan? Haa, ee lacag sababay kugu soo gelaysa ayaan kuu sheegayaa. Anqaam baa tiri, ii sheeg saaxiibay Saynabe. Waxaan kuu sheegayaa Anqaamey, shacbiyad badan waa inaad samaysataa, waa inaad timahaaga qaawisaa, waa inaad video iska duubtaa, waa inaad isruuxdaa, social media aad soo dhigtaa. Markaas dad badan baa kugu soo xirmaya, like badan baa lagu siinaya, hawadaad galaysaa, malaayiin followers baa kugu soo xirmaya, shacbiyad badan baad yeelanaysaa, lacagna waad ka dhargaysaa, lacagii waxaad ka fekeri maysid. Anqaam way yaabtay. Aa, taasi macquul maaha Saynabay, bay tiri, sababtoo anu waxaa ka soo jeedaa qoys samcad iyo sharaf leh. Sidoo kale aabbahay hadduu waxaan igu arko aniga dee kow buu iga siinaya, wuu idilaya, iima ogolaanaya waxyaalahan qaar inaan sameeyo. Zaynab baa tiri, saaxiibay dhegeyso, horta aabbaha iyo hooyada waa loo baahan yahay inaad ixtiraamtid, laakiin de qof weyn baa tahay, waxyaalaha aad u baahan tahay waa inay kugu ixtiraamaan ayaguna. Ee mid baan kuu sheegaya, haddii aad ka baqaysid hooyada iyo aabbaha, waxaad samaysaa social media sawiradaada soo dhig, yacni sawir qurux badan adigoo wejiga make up marsaday, tinta adigoo gees ka qaawinaya, sawiro qurux badan soo dhig oo ismuujinaysid, yacni aad istusaysid ragga. Kadibna la sheekayso ragga caanka ah. Ragga caanka haddaad la sheekaysatid saaxiibay, taasi waxay kuu soo kordhinaysaa micno ah inay akoonkaaga kuu share gareeyaan, halkaasna aad ka heshid followers aad u tiro badan, yacni shacab tiro badan aad heshid, ilaa ay 1 milyan oo qof ay kugu soo xirmaan. Marka saaxiibay, meesha ka kac, meesha ha fadhine, waa inaad kor u istaagtaa. Markaas ayay tiri, waa runtaa, waa runtaa Saynabe, arrinkaas waa inaan ku dhaqaaqaa. Waayahay bay tiri, anigu saasaa kugula talin lahaa, laakiin waa inaad is ilaalisaa. Meeshan baraha bulshada la dhaho xaaladeedu ma qumana, ma fiicna. Adiga ruuxaaga adigoo sharaftaada ka taxadaraya waa inaad waxaa samaysaa Anqaamay. Anqaam baa tiri, haye saaxiib, talo wanaagsan ayaad siisay, maantaaba ka bilaabayaaba, sababtaa camalaan qabto ma jirto, waxaan ka shaqeeya ma qabto, intaabaan ka shaqaynaya. Haye bay ku tiri. Gabadha Anqaam ahayd waxay bilowday inay sawir iska qaadqaado, social mediaha dhigto, Instagramkeeda, Snapchatkeeda, mararka qaarkood ayadoo sheekaynaysa video isa soo dul saarto. Adigu gabadhii shacab baa ku xirmay, waxay gaartay 10,000 oo followers. Markaa gabadha Anqaam ahayd dhiirigelin bay heshay, way sii dhiiratay, sababtoo ah haddii aad mar heshid shacbiyaddii aad horey u haystay shacbiyad ka badan, dhiirigelin baa kusii gelaysaa, waxaad ka fakaraysaa waxyaalo kaloo la yaab leh inaad markaa social media aad soo gelisid. Marka gabadha Anqaam ahayd dhiirigelinteeda labaadna waxay bay ahaydba commentilayaasha. Commentilayaasha waxay ku dhahaan, gabaray waa kala kacsan tahay, waad qurux badan tahay. Laakiin badanaa Anqaam waxay ku fiicneed wejigeeda ma muujin jirin, intaa jirkeeda uunbay soo dhigi jirtay. Wejigeeda badanaa filtarayo waxbay ku yaacan jirtay, way qarin jirtay. Laakiin badanaa waxaa loogu soo qori jiray commentiga, wejigaaga si fiican noo tus, yacni jirkaagu wuu is haystaa, wuu qurux badan yahay, ismuuji. Iska garanaysaan commentilayaasha. Commentilayaasha waxaa ku jira kuwo meelo aan loo dirsan faraha la gelaya, yacni fariin uun ku qoraya, shaqadooda intaa tahayba. Marka kuwii ayaa shaqadoodii galay, hawshoodii ayay faraha la galeen. Waxay dhaheen, gabaryaa ismuuji, waad qurux badan tahay, laakiin isqarintan wejigaad qarinaysid nagadaa. Gabadhan marka Anqaam la dhahana gabar aad u qurux badan maahan, aadna u foolxun maahan, waa gabar iska dhexdhexaada. Ayadu marka waxay is leedahay hadday mataqaanaa dadku wejigaaga si toosa u arkaan way ku nacayaan, yacni dadka ma soo jiidan kartid, keliya jirkaaga un u muuji. Maalinba meel bay gabasaarta saa uga qaadaa eesan ay tustaa. Markaasay koomantalayaashu kasii waalaan, aa lama helaan baa tahay, xagganaa kasoo dhacday, gabar kaa qurux badanba lama arag. Sheekooyinka ayay ku cabaan iyaguna, markaasay iyaduna kasii dartaa, way kasii waalaan. Waqtigu siduu u socdayba gabadha Anqaam aheyd maalin maalimaha ka mid ah waxay isbarteen wiil ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada. Markay wiilkii isbarteen, wiilkii bay sheekaysteen. Markii ay sheekaysteen, wiilkii baa yidhi, gabar yahay, garab baan ku siinaya, yacni.
Akoonkaaga waan kuu share garaynaya, akoonkaaga aad baraha bulshada ku leedahay waxaan kugu samaynaya inaad dad badan kuu gaarsiiyo, aan kayga ku share gareeyo. Haye bay tiri, ii share garay. Waxau yidhi, laakiin mid ilaa hadda wejigaaga ma arag ee wejigaaga ma itusi kartaa? Waxaan rabaa wejigaaga inaan arko. Waan arkay dadka ku ammaanaya, waan ogahay inaad gabar qurux badan tahay, laakiin wejigaaga inaad naga qarisid maahan. Aniga marka shuruudda ayaan wataa. Haddaad rabti inaad kuu followerskaaga aad badataan oo aad rabti meesha inaan kuu share gareeyo, facekaaga waa inaan arkaa, wejigaaga waa inaad meesha keentaa, ama aniga si gaara igu soo diray. Gabadhii Anqaam ahayd way fakartay. Waxay tiri, ninkan wuxuu rabaa wejigaaga inuu arko, sax? Hadduu wejigaaga arko, ka waran aad la foolxumaatid? Waxaa dhici karta inaadan ka helin share garayntii. Markaa qorshe ayay degtay. Waxay wacday gabar adeerkeed uu dhalay oo lagu magacaabo Naadiya. Naadiya sideedoo kale ayay ahayd oo shaqo ma hayn, camal la'aan ayay ahayd, guriga ayay iska fadhiday, hooyadeedii aabbaheed ayay bariiska gacanta la darsan jirto, la cuni jirtay, lama guursano, ilaa hadda lama soo doonan. Laakiin Naadiya waxay ahayd gabar Ilaahay qurux u dhammaystiray, qurux dabiiciya ayay lahayd, ayadoo make up iyo waxyaalaha laismarmariyo laisku qurxiyayo ayadoo marsan ayaaba markaad quruxdeeda aragtid aad aad u dhalaalaysaa. Marka gabadhan Anqaam la dhaho waxay istiri, gabadhan sawirkeeda ninkan caanka u dir, kadibna ha kuu share gareeyo. Sidoo kale gabadhan sawiradeeda haddaad akoonadaada soo dhigatid way kuu kala kacayaan, 100,000 ilaa 1 milyan baa kugu xirmaya ayaa niyaddeeda ku jirtay. Markaa Anqaam waxay wacday Naadiya. Naadiya ayay ku tiri, wax shaqa ama haysaa, Naadiyay? Naadiya ayaa tiri, maayo, wax shaqa ma hayo, guriga uunbaa iska fadhiyaa, camal la'aan baan ahay, musalsalkayga uunbaa iska daawanaya. Markaas ayay Anqaam tiri, Naadiya, aniga shaqo ayaan kuu hayaa aad maalintii ku qaadanaysid 500 oo riyaal. Camal la'aanta soo taasi kuma dhaanto? Haa, Naadiya ayay tiri, camal la'aanta way ii dhaantaa, sidee bay iigu dhaamine? Shaqadu waa maxay? Hadda ayaan qabanayaa. Waxay tiri, soo bax, gurigayga igu imo. Haye bay tiri. Gabadhii Naadiyaed sidai u socotay way soo tagtay, guriga Anqaam ayay timi. Anqaam markay gurigeeda timi, Anqaam waxay ku tiri, Naadiya, ay dhegeyso, sawirro ayaan kaa qaadayaa, waan ku qurxinayaa, make up ayaan kuu marinayaa, baraha bulshada ayaan ku dhigayaa. Marka sawir kastaan baraha bulshada dhigo, 500 oo riyaal oo lacaga ayaad ka helaysaa. Marka lacagtaasna waan kala qaybsanaynaa. Adiga marka maalintii oo kale 500 oo riyaal inaad gacanta ku dhigtid ayaa dhici kartaa. Markaa gabadhii Naadiyeed way kala badbadatay. Diyaar baan ahay, diyaar, hadda iga qaad bay tiri, hadda. Lacag, lacag, alleele, lacag waa balaayo. Haddii aad tahay qof lacag jecel oo lacag darteed wax walba u samayn karaa, waxyaalo badan baa lagaga faa'iidaysan karaa. Aniga kuma lihi lacag nac, lacagta waa waxa dunida lagu nool yahay, jeclow, samee sidaad lacag ku heli kartid, waa inaad waddo, laakiin waddadaad maraysid waddo jajaban yay noqon, waddo wanaagsan waa inaad u martaa. Waddada xun lacag darteed ha u marin, sababtoo ah lacagtu waa wax la weyn karo, waa wax la heli karo, waa adduunyo. Laakiin jeclow, aniga nac kuma lihi, aad ha u jeclaan, laakiin sidoo kale sharaftaada mar walbe ha ka sarreyso lacagta. Sharaftaada yaan lagu iibsan lacag, waayo haddii sharaftaada iyo karaamadaada ay lacagtu ka qaalisan tahay, dee qof nool mabatiidba, wax lagugu sharfo ma jiro. Shaqayso, lacagta waddo sharaf leh umar, si sharaf leh ku shaqayso. Laakiin haddaad dhahdo shay kasta lacag darteed baan u samaynayaa, god baad gelaysaa, god. Marka gabadhii Naadiye aheyd, gabadhii ahayd Anqaam, sawiradii ayay ka qaaday. Wiilkii yidhi waan kuu share garaynayaaye sawirkaaga iisoo dir bay u dirtay. Markuu wiilka arkay, yaab baa ka soo haray. Wiilku wuu ashqaraaray. Gabadhan quruxda badan, soo jiidashada leh, ma adiga? Haa, waa aniga. Wuxuu yidhi, kuma aaminayo, tani macquul ma ahan. Waxaa laga yaabaa gogolaha inaa kasoo dejisay, waxaa laga yaabaa atirisho filim ku jirta inay ahayd, adiga maahan, macquul maahan. Waxay tiri, waa aniga, maxaan kugu caddeeyaa? Waxa uu yidhi, waa inaad video iisoo duubtaa, aad iisoo dirtaa adoo ii mahad celinaya share garaynta aan kuu sameeyey, laakiin hadda waan kuusii share garaynaya. Haye bay tiri, ii share garay. Wuu u share gareeyey. Kadibna video ayay tiri, Naadiyey, duub oo waxaa dhahdaa waad mahadsan tahay maadaama akoonkayga ii share garaysay, aad baad u mahadsan tahay, qof wanaagsan baa tahay, hadalladaa ku hadal bay tiri. Intay kaamirada soo qaadatay, kadibna Naadiye intay ka duubtay ayay wiilka u dirtay. Markuu wiilka u dirtay, wiilka wuu aaminay. Kadibna baraha bulshada ayay sawiradii Naadiye ku yaacisay, yacni meeshay isticmaalaysay ayay dhigtay, ayadoo ku kala kacsanaysa si ay u hesho followers badan. Markay Naadiye dhigtay, dadkii way ashqaraareen. Waad qurux badan tahay, saan kuma malayneen, aad baad u qurux badan tahay. Dadkii ayay u mahad celisaa. Iyada maaha, gabar kale isticmaalaysaa. Markaa waxaa ku xirmay gabadhan la dhaho Anqaam, gabadha Naadiye madaxeeda ayaa waxa ugu xirmay 1 milyan oo followers. 1 milyan oo qof ayaa gabadhi ku xirmay. Gabadhi caan bay noqotay, dee dhiirigelin bay heshay, shacbiyad badan bay heshay. Laakiin shacbiyadda badan dee qof kale madaxeeda ayay ku heshay. Iyadu waxay kasbatay ma ahayn, iyadu waxay la timi ma ahayn, laakiin dee qofka kale ayay ku kala kacsanaysay, lacago badan bay heshay. Markaa waxay isbarteen gabadhan Anqaam la dhaho rag aad u caan ah oo baraha bulshada caanka ah oo malaayiin qof ay ku xiran yihiin ayay isbarteen, wada sheekaysteen, wada hadal ayaa dhex maray.
Qaar ka mid ah ragga caanka ah xataa Anqaam guur ayay usoo bandhigteen, laakiin Anqaam way fakartay. Waxay tiri, raggan caanka ah tobanaanka malaayiin ay ku xiran yihiin oo qof, waa inaad share garayn ka heshaa, waa inay kuu share gareeyaan akoonka. Sidee ayay ugu share garaynayaan? Qorshe kale ayay degtay. Horta gabadhii Naadiye aheed waxay tiri, intaa ayay shaqadaadu ku eg tahay, waad iga fasaxantahay, iska tag Naadiye. Yacni shaqadii ay ka rabtay way qabsatay. Kadibna Naadiye markay iska tagtay, dee akoonkiina xayeysiino badan ay dad u samayso, lacaga badan ay ka heshay, waxay bilowday in ay sawiradii Naadiya iyo fiidiyoyaasha Naadiya inay ka saarto. Markay ka saartay, waxay markaa bilowday inay akoonka soo geliso sawiradeeda iyo fiidiyoyaasheeda. Sidee ayay usoo gelisay, dadka uga dhaadhicisay? Dee waqtiga casri buu adduunku noqdo, filter arbahalkaa filterka la dhahaa, bahalkaasa isticmaasho, isku qurxisay ayadoo make up heer sare ah, heer caalami ah marsatay. Sababtaa maadaamay lacaga badan heshay, waxay tagtay meelaha make upka qaaliga lagu marsado, meelaha ugu qaalisan oo make upka ugu quruxda badan magaalada laga marsado ayay tagto oo isa soo marisay. Sababtaa mar walba income badan uu kusoo galo, dhaqaalo badan uu kusoo galo, dee noloshaada way isbedelaysaa. Incomekii aad markii hore helaysay waxaa laga yaabaa xoobaa yar inuu ahaa, dee xoobaa yar in noloshaada wax ka bedelo. Laakiin markuu income badan ku soo galo, aad rabtid dee incomeka aad ku heshay quruxda iyo soo bandhigidda aad fiidiyoyaal iyo sawiro aad soo bandhigtay, wixii baa sii siyaadinaysaa. Qurxidii baa rabtaa inaad cirka kasii dhigtay, sii qurxisid. Marka gabadhan way isa sii qurxisay, indhe caaga oo dumarku gashtaanoo yacni macmala xataa way gashato, isku qurxinayso, nooc kale ayay iska dhigtay. Markaa ragga caanka ana way baratay. Ragga caankaa codadkooda ayay usoo diraan: "Waan ku guursanaynaa Anqaamey, Anqaamey, xagganaa kuu soo soconaa, Anqaamey, waan ku imaanaynaa." Kooba wax bay usoo direen. Anqaam codadkii bay ururisay, ururisay, ururisay. Codadkii markay heshay bay ragga caanka ahaa waxay baartay sirahooda, yacni raggan inay xaas qabaan iyo inaysan lahayn. Markaa waxay ogaatay qaar badan oo ragga ka mid ah inay xaaslayaal yihiin. Anqaam waxa ay kasii dooratay ragga xaasaskooda ka baqa, ragga xaasaskooda ay kulul yihiin. Guriga waxaa dhici karta gabadhu inay kulusha oo ninku ka baqo. Marka qaarkood waxaa dhici karta gabadhu inay ninka ka baqdo. Marka iyadu waxay sii dooratay ragga gabdhahooda ka baqa, yacni xaasaskooda ka baqa. Marka ay sii dooratay raggii bay waxay ku tiri: "Cod baa iisoo dirteen soo maahan? Haa. Guriga iga dalbateen soo maahan? Haa. Dee sirahan oo dhan anigu waan hayaayo, xaasaskiina ayaan u dirayaa. Xaasaskiina iyo idinkana sidaad u macaamili lahedeen idinka ayaa garanaya." Raggii way naxeen: "May, ha u dirin, xaaskayga waan jeclahay, carruur bay ii haysaa, arrinkan ha samayn." Waxay tiri: "Waayahay, samayn maayo, laakiin waxaan u baahnahay akoonkayga inaad ii share garaysaan, akoonkayga inaad ii kala kicisaan. Aniga lacag inigama baahni, shay kale inigama baahni, laakiin dee kala kicin uunbaa ininaga baahna, inaad bahalka dee aad ka farxisaan, shacbiyad badan aan helo." Markaase waxay bilaabaan gabadha inay u share gareeyaan: "Heblaayo waa gabar wanaagsan, shacbiyad ayay leedahay, ku xirma shacabkaygow, ayada ku dareera, aniga iga socotaan, ugu qora commentiga hoose." Wixii bay ugu qoreen oo ku dareereen. Shacabkii uu lahaa haaf ka mid ah ayaa gabadhan Anqaam la dhaho ku dareeray. Anqaam markaas way kala kacday, farxad baa ka tira badatay. Laakiin taleefanka haysato waxa uu noqday taleefanka sirta, sababtoo ah sawiradeeda oo bilaa filtera baa ku jira, sidoo kale siraha codadka nimankan baa ku jira. Marka taleefankeedii waxa uu noqday kayd siraha ay ku kaydsato. Taleefanada qaaligaana way qaadatay, waqtiga iPhonekii soconaya ugu qaalisanaa ayay qaadatay. Marka gabadhan Anqaam la dhaho, maadaama social mediaha lacaga badan ay ka heshay, xoobaa jeebkeediina uu ballaartay, akoonkeediina wax yar ku hubsatay, waxa ay bilowday inay tagto meheradaha qaaliga ah, halkaas ay cunto ku cunto, waqti ku qaadato. Markaa waxay bilowday Anqaam maalin maalimaha ka mid ah inay soo tagto, gaarigeedana ay soo kaxayso, timaado mid ka mid ah meheradaha magaalada ay joogto ugu qaalisan. Markay meherada tagtay, ukun iyo sharaab iyo cunto wanaagsan bay adugu dalbatay. Cuntadii ayay cuntay, laakiin cuntada markay cunayso khasab waxa adde inay video ka duubto, sababtaa dadka social media caanka ka ah shay uun hadday samaynayaan waa inay shaygaas soo duubaan. Badanaa dadka mataqaanaa wejigooda muujiya ama sawiradooda soo dhiga, inta badan daily lifekooda waxyaalaha ay qabtaan ayay ka sheekeeyaan. Qaarna waxaaba dhici kara hadday shaax yar sa u ka badaanba inay video kasoo duubaan. Marka iyaduna cuntadii cunaysa ayay video ka duubtay oo leh: "Haa, ma ujeedaan, sharaabakan ayaan cabayaa, waa casiir, xaggan waxbaa ku jira, waa uu macaan yahay, malab buu leeyahay, tuubadan baa ku dhuuqayaa, kan ma aragtay ukuntan roodhigaas sidan loogu qaadaa." Adigu sheeko xayasiin camal ah ayayba cuntada u samaysay. Cuntadii cunaysay ayayba xayasiinaysaaba. Markaa cuntadii markay duubatay ayay kacday oo meesha intay lacagta bixisay bay meesha ka dhaqaaqday, gaarigeedii kaxaysatay. Markii ay meesha ka tagtay, wadooyinka ayadoo maraysa magaalada ayay istiri: "Meel qurux badan intay aragtay, bal meeshaas sawir ku gal, yacni dadka shacabkaaga usoo bandhigo, social media soo dhig sawirka intaa gashid." Laakiin taleefonkii ayay dhinacyada ka baartay, xaggan ayay ka baartay.
Xaggan ayay ka baartay boorsadii, gaarigii, mise taleefankiiba ma wadataba. Yaab baa ka soo haray. Gabadhii way boodbooday, wadnihii baa garaacmay caabsi darteed, waayo taleefankeeda siro badan baa ku duugan, rag badan bay codod ka haysaayo dee rikaatay soo tir wax ii sheergareeya. Sidoo kalena dee sawiradii bilaa filterka ahaa baa ku jiro. Haddii uu qof qaato waxa uu ku arko wuu ku xujayn karaa, lacag keen buu dhihi karaa, social media ayuu kusoo yaacin karaa, baraha bulshada, halkaas ayay ku ceeboobi kartaa, shacbiyadeeda ku weyn kartaa. Marka gabadhii way dhididay, waxay samaysay ayay garan weyday. Xagga ka baar, xagga ka baar. Dhibaatada kale ay samaysay ayaaba ahaa taleefankeeda loo kumaba xirnaynba, password kuma xirnayn. Gabadhii way boodbooday, xagga u bood, xagga u bood, gaariga hortiisa fariiso, ooy. Markaasay tiri aa waxbaa khaldan. Meheradda ayaa taleefanka ka soo tagtay, kadibna gaarigii ayay gashay, waa ay soo kaxaysatay, dib ayay waxay ugu soo laabatay meheraddii. Marka ay meheraddii timi, taleefanka ayay waxay ka raadisay miiska cuntada ka cunaysay, laakiin miiska cuntadii iyo sharaabkii sidii ayay u saaran yihiin iyo waxay cunaysay, laakiin taleefankii ma yaal. Yaab baa ka soo haray. Shaqaalihii meesha ayay u gashay, taleefanka ayay weydiisay, taleefan halkaa saaran ma aragtay? May, ma arag bay ku dhaheen, anagu indhaba ma saariba. Gabadhii Anqaam aheed waxay samaysay garan weyday. Saaxiibadeed hadda maxay u sheegi doontaa? Akoonadeedii baa taleefanka kaga xiran. Akoonadu dhibba ma lehe, taleefan kale way gashan kartaaye, sawirada iyo siraha taleefanka ku duugan ayaaba dhib ah. Taas waxay bilowday gabadhii Anqaam aheyd inay taleefan kale intay qaadato taleefankeedii wacdo, laakiin markii ay wacday taleefankeedii waaba xiran yahayba. Si kasta u wacdo taleefankeedu wuu xiran yahay. Markaa waxay dareentay taleefankeedii inuu qof kale gacantii galay ama tuug gacantiis uu galay. Markaa gabadhii Anqaam aheyd waxay bilowday inay message u qorto taleefankeedii, maadaama kaarkeedii uu ku jiray. Waxay qortay message ah: walaal, haddii aad taleefankayga haysatid, lacag taleefankayga saddex taleefan oo la mid aad ku gadan kartid ayaan ku siinaya, 20,000, 10,000 oo riyaal, intaad rabtid dalbo, aniga ayaa ku siinaya, ee waan ku baryayaa taleefanka arrimo muhiima ayaa igu jire, ii soo celi. Laakiin messagekii markay dirtay loogama soo jawaabayo. Gabadha Anqaam aheyd way yaabtay, way iska tagtay iyadoo murugaysan. Xaafadda ayay iska tagtay, way iska seexatay, way fakartay, laakiin taleefanka weli kama samrin. Meelihii taleefanka lagaga xaday ayay ku meeraysataa, ku weeraysataa, gaarigay soo kaxaysataa, way soo agmartaa, way soo agmartaa. Maalin maalimaha ka mid ah ayay waxay aragtay nin ka mid ah dadka tuugsada oo meherada agteeda fadhiista, meherada wax ku cunta agteeda ayuu fadhiistaa. Timo wuxuu leeyahay rifrifa oo badan, garweyn, sidoo kale dhar jeexjeexan buu qabaa. Meesha ayuu fadhiistaa, cuntada haraaga oo lasoo reebo ay dadkan lacagta le ay soo reebaan ayuu cunaa. Mararka qaarkoodna dadka ayuu tuugsadaayo, dee shilinkaasi waxyaalihii la siisiiyo ayuu qaataa. Markay ninka aragtay way fakartay, gaariga ayay bilowday inay kasoo degto. Ninka ayay u tagtay, waxay tiri xaaladaada iga sheekay. Waxa uu yidhi xaaladayda waad ujeedaa inay xun tahay. Waxay tiri maad waalan tahay? Waxa uu yidhi may, ma waalni, ee sidee, maxaa sidan ku yeelay? Waxa uu yidhi xaaladeeda nololeed ayaa sidan noqotay, shaqo ayaan waayey, waxaan cuna ma haysto, meeshan ayaan gaajo ugu baktinayaa. Waxay tiri ma sidaasa? Hadday sidaas tahay aniga ayaa cunto ku siinaya, aniga ayaa gaajadan kaa saaraya, waxyaalo badan ayaan kuu soo gadayaa oo dabiici ah aad u baahan tahay. Marka waxbaan ku weydiinaya. Maxaad i weydiinaysaa buu ku yidhi. Waxay tiri maalin ayaa meheradan fadhiyey, cunto ayaan ka cunayey, taleefan ayaan kaga kacay. Marka halkaa wax taleefan ah maad ku aragtay? Ninka ayaa yidhi taleefankaaga noocme ayuu ahaa? Waxay tiri taleefankayga iPhone ayuu ahaa. Wuxuu yidhi gal noocee ayaa ku jiray? Waxay tiri gal guduuda ayaa ku jiray, silis yar ayuu lahaa, taleefanka noocaasa ayuu ahaa. Waxa uu yidhi haa, taleefanka waan arkay. Gabadhii Anqaam aheyd markay hadalkaa maqasho way kala badbadatay farxadda. Waxay tiri waayahay, taleefanka aniga ayaa iskale, waan ku baryayaa isii, xaggee ayuu yaallaa? Adiga qof caadiya sooma timise waad waalanta, waad igu ciyaaraysaa? Waxa uu yidhi may, aniga ma waalni ee waan miir qabaa, xaaladaha nolosha ayaa sidan iga dhigay mooyaane, waa hore ayay noloshaydu waxay ahaan lahayd mid kala kacsan. Ee gabaray aniga isoo raac, aniga ayaa taleefanka ay kuu geynayay. Haye bay tiri. Waxay bilowday ninkii inay daba raacdo, isaguna isaga ayaa hoggaanka u hayo hor socday. Siduu u waday meel teendha ayuu geeyey. Meeshaa teendha waa meel teendha oo meel qashina ah ku taalo oo baaba'san. Teendhadii ayuu gudaha u galay, jawaan meel halkan yaalla hoostiisa ayuu taleefanka ka soo saaray. Taleefankaagii soo kan maahan? Haa, waa taleefankaygii. Way eegtay mise wuu dansan yahay. Way faraxday gabadha Anqaam ahayd, sababta niyadda waxay ka tiri ninkan maskiinka ah oo gaajadu hayso oo hadduu rabo waalan yahay ee taleefankaaga gacanta ku dhigay, sidaa darteed ayuu message kaaga soo jawaabi waayey, sidaa darteed ayuu kaaga qaban waayey. Taleefankaagana dee wax sir ah lagama saareen, sababtoo ah ninkan baahan taleefankaaga wax sir ah kama saari karo. Way yaabtay. Haddana arrinka kaloo la yaabtay waxa weeye ninkan hadduu taleefanka iibsan lahaa 6,000 ilaa 7,000 oo riyaal ayuu ka heli lahaa. Waxay tiri malaha taleefanka qiimihiisa ma ogeynba. Markaas bay ku tiri idhegeyso, eygan ma adaa iskale? Ey baa meesha joogay.
Haa, eygan aniga ayaa iskale, buu yidhi. Eygan isaga ruuxiisa wuu gaajaysan yahay, haddii aad cunto heli kartid noo keen. Waayahay, anaa cunto inii keenayay, tiri, wax yar isii suga. Gaarigeeda ayay kaxaysatay, waxay tagtay hoteel ka mid ah hoteelada ugu qaalisan magaalada. Cunto, bariis, hilib, wixii bay ka soo gurtay, gaariga ayay soo saartay. Haddana way soo tagtay supermarket ayay timi, alaabihii macmacaankii, buskudkii, wixii bay gaariga ku gurtay. Sidoo kale waxay ka qaaday jawaan ah alaabta uu eygu cuno, yacni cuntada uu eygu cuno ayay gaariga soo saartay. Sida u waday ninka ayay u keentay, way siisay. Adigu cunto uu bil ku noolaan karo ayay keentay oo kala duwan, xataa cunto uu karsan karo. Ninkii waa uu farxay, eygii waa uu dharga, cuntadii ayuu boobay. Waxuu yidhi, eygeyga dhowr beri cunto ma cunin. Waxay tiri, arrina kan aniga ayaa kaa caawinaya, haddii aad u baahatid maalin kasta aniga ayaa cunto ku keenaya, sababtaa qof wanaagsan ayaa tahay, taleefankaygii ayaad garab igu siisay inaan helo. Waxa uu yidhi, taleefankaaga anigu ma soo qaadine, taleefankaaga waxaa meeshan igu keenay eygan. Sidee, bay tiri. Waxa uu yidhi, maalintii aad cuntada meherada ka cunaysay eygeyga gaajo ayaa haysay, sida darteed cuntada aad cunaysa ayuu ka helay. Marka meesha ayuu soo aaday, kadibna meesha isagoo ku ag taagan oo ku daawanaya ayaad meesha ka dhaqaaqdo, taleefanka ayaa ka tagtay. Cuntadii haraagaheed aad ka tagtay ayuu bilaabay inuu cuno, laakiin taleefankaaga ayuu arkay. Kadibna shaqaalayaasha ayaa baaciyey, taleefankaagana cunto ayuu u maleeyo, afka ayuu kusoo qaado, isagoo afka ku wada ayuu aniga ii keenay. Markaa anigana waan qabtay, waxaan isiri qof uunbaa iska leh, xaggan ayaa iska gashay. Waxay tiri, qof wanaagsan baa tahay, ammaanada ayaad ku waacan tahay, waan ku caawinaya. Waayahay, buu yidhi. Kadibna waxay bilowday gabadha aan qaam aheed inay taleefankeeda markay gacanta ku dhigto, ninkan maalin kasta inay alaab u keento, soo booqato, xaaladiisa ay ka warhayso. Sidaa markay xaaladiisa uga warhaysay, maalin maalmaha ka mid ah ayay istiri, ninkan noloshan waabaad ka saari kartaa, sababtaa shacbiyad badan ayaa baraha bulshada kaaga xiran. Haddii aad shacbiyadda usoo bandhigtid ninkan xaaladiisa, waxaa dhici karta inay isaga caawiyaan oo garab siiyaan, ninkan guri weyn loo dhiso, halkaa uu dego. Marka ma arrimihiisa ninkan la wadaagtid? Maalintii dambe ayay gaarigeeda soo kaxaysatay, ninka ayay u timi. Ninka Xaamid baa magaciisa la dhahaa. Xaamido waxay ku tiri, waxaan rabaa, waxaan ahay gabar caana ah, social mediaha caanka ah, waxaan rabaa xaaladaada inaan bulshada la wadaago, aan la sheergareeyo, sida darteedna lagu caawiyo. Waxaa dhici karta, ayay tiri Xaamido, guri in laguu dhiso, nolosha aad hadda ku jirta aad ka baxdeed. Xaamid ayaa yidhi, waan ogolahay. Kadibna waxay tiri, sawirro ayaan kaa qaadaya. Haye, buu yidhi, sawirro iga qaad. Markaa wejigiisa oo rifrifan, dhar jeexjeexan isagoo qaban ayay sawirro ka qaaday. Sawiradii markaa ka qaaday, baraha bulshada ayay dhigtay. Waxay tiri, ninkan waa maskiin, wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, aniga ayaa markasta caawiya, cuntadan u keenaa. Marka aniga intan ka badan ma caawin karo, isagu wuxuu u baahan yahay guri in loo dhiso, noloshiisa laga taxadaro. Dadkii markii arrinkaa u bandhigtay, dadkii xoobaa way qiiroodeen. Kadibna waxay bilaabeen inay dhahaan, lacag ayaan usoo diraynaa, xaggee ayaan ugu soo dirnaa, akoonkee? Markaasay tiri, aniga ayaa akoon u furaya. Akoon ayay u furtay. Waxay tiri, akoonkaa lacagta ugu soo dira. Akoonkii ayaa lacag loogu soo diray, lacaga ayaa akoonkii loogu soo diray. Markaa ayaa Xaamid maalinta dambe usoo noqotay, tiri, Xaamidow, dadku lacagahay soo dirayaan aad uma badnaa, marka si dhaqsiyo badan si guri lagugu dhiso waa inaad qisadaada nolosha oo dhammaystiran ayadoo video ah aad nooga sheekaysid, xaaladan waxa ku geliyey. Xaamid ayaa yidhi, waan ka sheekaynaya, waayahay. Kadibna wuxuu yidhi, laakiin videoga wejigayga ha muujin. Waayahay, bay tiri, muujin maayo ee adiga uun codkaaga ayaan duubaya. Xaamid ayay waxay lifeka gelisay ayadoo wejigiisa wax saarayo, isqarinayo. Markaas waxay dhaheen dadki, muxuu isku qarinaya? Waxay tiri, wuxuu isku qarinayaa, isagu ma ahan dadka social mediaha jecel inuu ka hadlo, dadka ma ahan baahidooda badanaa soo bandhigta, wuu isqarinayaa inuu sharaftiisa iyo waxyaalaha ku waayay ayaa dhici karta. Ninkani marka nin hore noloshiisa u fiicneed ayay ahayd, gadaal ayay iska beddeshay. Markaa ninka Xaamid ahaa, ayay tiri, qisadiisa ayuu nala wadaagayaa. Xaamidna waxa uu bilaabay inuu qisadiisa ka sheekeeyo. Waxa uu yidhi, waxaan ahaan jiray shaqaale dowladeed, bish waxaa qaadan jiray 9,000 oo riyaal baan qaadan jiray. Lacagta ayaan urursaday, gabar ayaan guursaday, guri ayaan waxaan ku iibsaday lacag 1 milyan ah oo riyaal. Markii aan guriga iibsaday, xaaskayga ayaan dejiyey. Markaa waxaa jirtay, buu yidhi, shirkad wakhtigaas soo baxday. Shirkadaas haddii aad lacag 2 riyaala aad geysatid, ayadoo afar jibaaran ama saddex jibaaran ayay kuu keeni jirtay. 2 riyaal markaad geysatid, 6 riyaal oo kale laguu keenayay. Markaa waxaan bilaabay inaan 1,000 riyaal u geysto. 1,000 riyaal markaa geysto, 4,000 oo riyaal ilaa 5,000 oo riyaal ayaa la ii keenayay, sababtoo ah lacagteeda ayaa waxay ii dhalaysay 4,000 oo faa'iide ah. Markaa Xaamid waxa uu yidhi, iimaanka ayaa iga soo dhacay markii dee aan lacag geeyo, lacag badan la isiinayo. Markaa waxaaba go'aansaday gurigayga intaan iibiyo iyo hantidayda oo dhan waxaa haysto dhan intaan qaado inaan shirkadda u geeyo, kadibna si aan uga faa'iido lacag saddex jibaar ah. Markaan guriga 1 milyan ka bixiyo oo kale, aan iyaga u geeyo si aan u faa'iido ilaa 4 milyan oo kale, 3 milyan oo kale oo faa'iido aan u helo.
Lacagtii ayaa ay siinayeen ayaa iimaanka iga soo dirtay. Gurigii iyo hantidii wixii baan iibiyey, shirkaddii ayaan u tegey, lacagtii ayaan siiyey. Lacagtii markaan siiyey, aniga faa'iidadii ayaan sugayey, laakiin ayaama kadibba meeshii boolis ayaa yimi, shirkaddii gebigeedaba gacanta ayaa lagu dhigo. Waxaa la yidhi ragga shirkadda ka shaqeeya daraagiska ayay ka ganacsan jireen, muqaadaraadka. Sidoo kale shirkadani dad badan ayay dhacday. Dadka markay lacag keensadaan yar, lacag badan ayay siinayaan, laakiin dadku markay lacag badan ay keensadaan ay shirkadii siiyaan, cirka ayay ugu dhufanayaan oo lacagtoodii dhan sidaas ayay ugula wareegayaan, dadkiina sidaa ayay ku faqiiroobayaan. Oo waxaa dhici karta shirkaddu inay meeshaba ka guurto oo waddan kala tagto, adiguna hantidaadii aad sidaa ku weyday. Marka anigu maadaama hantideydii geeyey, booliskina ay gacanta ku dhigeen, hantideedii sidaa ayaan ku waayey, shirkaddina iima soo celin. Raggii shirkadda iska lahaa rag waxay ahaayeen isku xirxiran, lacagtaydii mar hore ayaaba la kala dabaray oo lagu kala yaacay. Marka aniga sidaas ayaan fakhri ku noqday iyo lacag la'aan. Markay xaaskaygu ogaatay inaan guriga khasaaray, lacagta aan keydsanayay dhammaan aan khasaaray, dee aan shiid noqday faramaran, aan waxba gacanta ku hayn. Xataa shaqadeydii dowladda malimahaas ee lacagta faa'iidada aan ka helayay ayaan iska kansalo. Waxaan idhi shaqo uma baahnay, sababtoo ah ninkan lacagta badan faa'iidaya ayaanba ahaaye, maxaa shaqadaa yarta ah maalin walba u aadaysa ayaan isiri, faa'iidadan uun ku dhufsaba. Laakiin faa'iidadii cirka ayaaba lii eegayba. Markaan arkay dee xaaskayga inay iga tagtay, aan waxba haysan, waxaan bilaabay inaan dhar jeexjeexan xirto, nin waalan iska dhigo, kadibna aan tuugsado. Dadkii sheekadii Xaamid ayaa cajab gelisay. Haddaba arrinkan uu Xaamid ka sheekeynayo waa arrin xataa bulshadeenna Soomaaliyeed ka jirta. Hadda xataa waxaa jira shirkado ama ilninkiyo ama waxaa jira dad dadka dhaca, waxay ku leeyihiin lacagtaa soo dir, waxaa faa'iidaysaa lacagta intaa la eeg oo kale. Markii aad lacagta dirtid, maalimaha hore faa'iiday ku dhadhansiinayaan, waxbay ku siinayaan. Marka $1, $2 ama 100 riyaal ama 300 oo riyaal aad dirtid oo kale, waxaa laga yaabaa inay kaaga soo dhigaan lacagta doolarka oo kale $10 inay kaaga soo dhigaan. Halkii doolar $10 baa lagaaga dhigaya ama $2 baa lagaaga dhigaya. Adigana iimaanka intaad beeshid ay kusoo qoraan message ah $100 haddaad soo dirsatid $1000 baa faa'iideysa. Adigana intaa iimaanka beeshid 100kii doolar au dirtidba, marka intii 100kii doolar la qaato lagu aamusaba, ama lacag ka badan intaa u dirtid $500 lagu dhaho $5000 baa faa'iideysa. Markaad u dirtidna lagu aamuso, shibta lagaaga baxo, lacagtaadina aad halkaa ku weydid. Marka waxyaalahaas way jiraane, iska taxadara, sababtoo haddii aad aragtid shaqsi lacagta kugu dhahayo waad faa'iideysaa, dee shaqo aadan qabanayn aan jirin. Xataa haddaad shaqo qabanaysid, waxaa laga yaaba wax maalaayacniya, shaqo aan iska jirin, waxuun game ciyaar oo kale, waxay kugu dhahay haddaad rabtid YouTube soo daawo oo kale, sheeko noocaasaa jirta. Aniga xataa dhalinyaro badan ay ku dhacday arrinkaasi, waa la kulmo, waa la sheekaysto. Dhalinyaro badan oo ku khasaartay baa jirta oo arrimahaas lagu dhacay. Marka daawadayaan adna lagugu dhicine, is ilaali, is ilaali. Aniga ruuxayga xataa hadda kahor baa liigu dayo, intii la iisoo diray baa layidhi haye kaale shaqayso. De shaqadu maxay tahay? Shaqo muuqaal kaale YouTube-ka kasoo daawo, lacag badan faa'iid. Yani muuqaal baad daawanaysaa, lacag waxaa faa'iideysaa Ethiopian ahaan 100 riyaal ilaa 150 riyaal baa faa'iideysaa halkii mar aad daawatid. Haddii dollar la dhahana, dee waxaa laga yaabaa $1 inaad muuqaal soo daawatid, $1 faa'iidaa laguu soo diro, kadibna lagu dhaho haddaad lacagta intaa la eg bixisid intaas ayaad faa'iideysaa. Marka haddii aadan ahayn dee qof waxyaalo badan la socon, aadan khibrad lahayn, waxaa dhici karta waddada inaad ku dhacda, dhahdid ma lacagta intaa la eg baa faa'iidaya. Markii xoobaa lagu dhadhansiiyo aad isdhahdid intaa in ka badan helba, lacagtii aad haysato dhan intaa akoon ka saartid u dirtid baa dhici karta. Markaasna dee sidaa lagaaga faa'iideysto. Marka waan iska ilaaliya, waxaan ku yidhi shaqadaa kuma jiro adeerayaal, waad mahadsantihiin. Markiiba waan iska delete kariyey. Marka waxaa jira gruubyo WhatsApp iyo waxyaalaha lagugu soo dirayo lagugu dhici karo, ka taxadar, ka taxadar. Khayaanada noocaasa way jirtaa. Marka ninka Xaamid la dhaho khayaanada noocaasa ayaa lagu sameeyey. Khayaanada noocaasa marka lagu sameeyey, ninka waa kan shiiday. Markay dadkii qisadiisa ay maqleen, waxay bilaabeen inay ka naxaan, akoonka ay lacag ugu soo shubaan, lacaga badan ay akoonka ugu soo shubaan. Markaa Xaamid gabadha aan qaam aheyd akoonka u furtay, lacaga badan ayaa ugu soo dhacay, lacaga malaayiin ayaa ugu soo dhacay. Lacagtani dhowr guri ayay u iibisaa, sidoo kale xataa dukaano ayay u furi kartaa iyo goobo ganacsi oo uu ku ganacsan karaa. Waa lacag ay Anqaam xataa weligeed aysan ku riyoon. Lacagta akoonka lagu soo shubay, lacag ay intay shaqaynaysa xataa shaqaysay ma ahan oo social mediaha ka heshay. Markay lacagatan Anqaam aragtay, dee qofka bini'aadanka damac baa geli karaa. Waxay is tiri lacagtan oo dhan haddaad mar heshay, guryo haddaadba ku gadatay, aduu ka waran aad ninkan ku boodidba, dhulka ugu dhufatidba. Laakiin dee shacabkii iyo taageerayaashii lacagta soo diray inatusoo nataabsii ayay u baahan yihiin, waxay rabaan wax cad. Sababtoo ah guri baan iibinayaa bay tiri, ninka noloshiisa ayaan kafaalo qaadayaa. Marka maadaama dee raggan dadka lacagta soo diran ay dad sadaqaysanayay ay ahaayeen, ninka miskiinka ay caawinayeen, waxay u baahan yihiin markaad shay qabatid caddayn inaad la timaadid. Maadaama caddayn loo baahan yahay, gabadha Anqaama way fakartay.
Xujo guri oo feega ayay soo samaysay. Markay xujadii guri ee feega ahay soo samaysay, xujada guriga ay kusoo samaysay feegta ah ayay guriga ayay karaysatay. Reerka guriga iska lahaa ayay lacag badan siisay. Waxay tiri, guriga anaga karaysanaya, waan degayaa. Waayaha ayay dhaheen. Kadibna ninka ayay soo kaxaysay ahaa Xaamid. Waxay keentay gurigii, waxay tiri, waa kan Xaamid, guriga ayaan keenay, xujadii ayaan ku wareejinayaa. Guri reerood weyde, guriga caadi ugu gaday maahan. Ayadoo sidaa leh, Xaamidna uu yidhi, haa, waa ka gudoomay, hadda ayaan gurigan galayaa. Waxay tiri, sidoo kale meelo kaleoo ganacsi ayaan u furayaa, lacagtaad kusoo sadaqaysateen waxyaalo badan ayaan ugu qumanayaa, dad wanaagsan ayaa tihiin, sida dadka u caawinaysaan, dad kaloo badanna waan caawin doonaa. Yani si ay dadku isku dhahaan gabadhan waa gabar wanaagsan, dadka ayay caawisaa, yani ay dhahaan dee gabadhan waa boqoradba, siday dadka u caawinayso. Markaa commentiga loogu soo qoraa, gabar wanaagsan baa tahay, waan kuu ducaynaynaa, shaqadan ku soco, horay u soco. Marka iyaduna way faraxsan tahay, lacag bay heshay, commentigan iyo waxaan ma eegayso. Sidaas ay tahay, ninkan Xaamid la dhaho fideogiisa iyo sawiradiisa markii ay boolisku arkeen, yani fideogiisa oo baraha bulshada wareegaya ayaa waxaa arkay booliska waddanka. Booliska waddanka markay arkeen ninkan, dabagal baa lagu sameeyey, waa la baaray, la baaray, waxaaba la ogaaday ninkan Xaamid la dhaho inuu yahay nin dilaa'aba. Taariikhdiisa hore ayuuba ahaa dilaa, historygiisa markii dib loo raacay wuxuuba ahaa dilaaba ninkan. Markaa ninkii markay booliska baareen, Xaamid dhab bay soo siiyeen, way soo qabteen, jeelka ayay keeneen, garka ayaa laga xiray, wejiga ayaa laga dhaqay, mise waaba ninkii dilaaga ahaaba. Ninkani horey wuxuu usoo dilay xaaskiisa iyo cunugiisa, laakiin qisadan way ay ku dhacday. Qisadani markii ay ku dhacday kadib, xaaskiisa iyo cunugiisa ayaa qaylo ku furo, dee maxaad sidan u samaysay, maxaad sidan u yeeshay ayay ku dhaheeno. Markaa ninkii stress markuu ku furmay, xaaskiisa iyo cunugiisiba wuu u dhameeyey, wuu bedelayba. Markuu dilay kadib, waxa uu bilaabay inuu drugs ka ganacsado. Sidaas ay tahayna, booliska ayaa maalimahaas si xun u raadinayay. Marka wuxuu bilaabay inuu iska dhigo nin maskiin ah uu tuugsada, isagoo weliba drugs ka ganacsanaya oo maafiyadii ay u shaqaynayaan oo nin mukhaadaraad ka ganacsada yahay. Marka wuxuu iska dhigay nin tuugsada ah, meheradaha ayuu ag fadhiisan jiray, dadka ayuu tuugsan jiray. Markaa ninkan markii akoonkiisa la baaray, lacagta usoo urursay gabadhan Anqaam la dhaho, lacagta akoonkiisa ku jirta ayaa 100 jibaarba ka badan. Ninkani waaba nin qani ah oo hantiile ah, laakiin arrinkan wuu isku qarinayay. Yani dharkan jeexjeexan inuu gashto, timaha rifrifka ah la baxo, waa arrinuu booliska iskaga qarinayay si aysan boolisku sheekadiisa iyo isagaba u fahmin. Laakiin markii la baaray, gacanta ayaa lagu soo dhigay, waayo ninkan hore ayuu wuxuu u dilay xaaskiisii iyo cunugiisii. Marka waa lagu daba joogo, isaguna uu isqarinayay, booliskana gacanta ayay kusoo dhigi waayeeno, maadaamuu si adag isku bedelay, waa la dareemi waayey inuu isagu yahay iyo inuu cid kale yahay. Laakiin markii codkiisa la maqlay, sawiradiisa baraha bulshada lagu arkay, si fiican loo baaray, markaa ayaa la ogaaday. Markaa ninkii waa la xiray Xaamid ahaa. Laakiin markii la xirayay oo jeelka la geynayay, arrinkan kama warhayn gabadha Anqaam ahayd. Gabadha Anqaam ahayd way faraxsaneed, lacagta ayay gacanta ku haysay. Waxay isleedahay, dee ninkii guriga waad ku wareejisee, shacabkiina hadda way ku aamineene, dee hanti kale samayso, guri gado. Markaa maalimaha ayay gabadhan Anqaam la dhaho waxay isbarteen nin isaguna baraha bulshada caan ka ah. Ninka ayay isbarteen, way isla sheekaysteen. Nin ka yara da'weyn buu ahaa, laakiin yara qurux badan, baraha bulshadana shacbiyad badan ku leh. Ninkii marka wuxuu yidhi, aan kulanno, aan waqti wada qaadanno. Waayahay ayay tiri. Markaa ninkii iyadii way kulmeen, dalxiis ayay aadeen, xeebaha ayay u tageen. Markay dalxiiska aadeen, ninkii maalin maalimaha ka mid ah gabadhii ayadoo xeebta la joogta, weliba xeebta iyadii isaga keligiis ay joogaan, meel xeeba oo cidlo ah, yacni bad ah cidlo ah, ayuu wuxuu keenay sharaab soo saaray. Sharaabkii ayuu siiyey, sharaabkii iyadu way cabtay, isagu wuu cabay. Marka sharaabka ayuu wax ugu daray. Kadib markuu wax ugu daray, gabadhii wuu ka adeegtay. Marka uu gabadhii ka adeegtay, yacni sidii xaaskiisii gabar uu qabo oo kale ayuu la dhaqmay. Kadibna camera ayuu soo qaatay, gabadhii ayuu ka duubay, blackmail ayuu gabadhii ka qabtay. Markuu blackmail ka qabtay, gabadhii wuxuu ku yidhi, hay'adde maalimaha kale ayaan isku imaanayna. Waay hayay tiri. Waa uu ka tegey. Kadibna khadka ayaa lagala soo hadlay. Waxaa lagu yidhi intii videoga loo soo diray, arrintan ka waran? Way naxday, indhaha ayay taagtaagtay. Waxa uu yidhi, hadday saas tahay, bil kasta lacag ayaan kaa rabaa, lacag cadadkeedu ilaa uu gaarayo 100,000 oo riyaal. Markaa gabadhan lacag ma hayso, laakiin waxay haysaa lacagtay u urursay ninka Xabdaan ahaa ay islaheed dhac oo guriga wax ku gado. Lacagta ayay bilowday ninkii inay siiso. Ninkan hadduu social media soo dhigo, sharafteeda dhulka ayay gelaysaa, shacbiyadeedii ayada dhan ayaa waxay noqonaysaa qof siira ka soo bilowda.
Iyaduna maadaama ay kusoo dadaashay inay shacbiyad badan kasbato oo baraha bulshada waqti dheer ay soo gelisay, ma rabto dee shacbiyadan malaayiinta qof oo ku xiran inay weydo. Wayna ku khasban tahay inay lacagtan bixiso, sababtoo dee sharafteeda ayaa ku jirta, sharafteeda nin gacantii ayay ku jirtaa ayadoo blackmail ah. Marka bil kaste lacagta ayay diraysay, ilaa lacagtani akoonka kasoo saaraysa way dhammaanaysaa, lacagta dhulka kama soo baxdee. Lacagta markay bil walba siinaysay, ninkan uu hanjabayay, haddii aadan bishaa soo dirin lacagta, ogow waa lasoo yaacinaya. Gabadhi waxay istiri waa inaad lacag kale heshaa, sababtoo ah khasab lacag kale waa inaa heshaa bay tiri. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday nin ka mid ah dadkii ku xirnaa ayaa wuxuu ka shakiyey gabadhan videoga ay soo dhigaysay ninkan Xaamid la marka guriga ku wareejinaysay. Markaa commentiga ayuu wuxuu ugu soo qoray, waxaan rabaa lacag gaaraysa 1 milyan oo riyaal inaan sadaaqa ahaan u bixiyo ninka Xaamid la dhaho, aan ku darsado lacagta, waxaan rabaa inaan si kaash ahaan kuu siiyo, aan kula kulmo. May bay tiri, akoonka kusoo dir. May buu yidhi, aniga ma raba akoon inaan ku diro ee waxaa rabaa si toosa inaan kula kulmo oo lacagta iyadoo kaasha ku siiyo, adigoo haddaad rabto akoon ku xareyso. Aniga waxaa rabaa si itusoo itaabsi ah gacantaada ku taabanaysid inaad lacagta ku qaadatid. Waayo, xagee ku kulanaa bay ku tiri. Waxa uu yidhi, meheradda halkaasi halkaa ku taalla ayaan ku kulmaynaa. Haye bay tiri. Gabadhii way soo tagtay, meheradda ayay timi, sababta iyadu lacagta way u baahan tahay, waxay rabtaa ninkan inay iskaga maslaxdo fiidiyaasha blackmailka ah ka hayo. Markay meheradda timi, ninku waa abukaate, ciidan buu u ballansadayba. Markay meheradda sidaa u timi gabadhii ahayd Anqaam, ninka ay sidaa ula fadhiisatayba, ninkii baa yidhi, lacagta waan kugu wareejinayaaye, marka hore waxaan kaa rabaa inaad istustid xujooyinka aad guryaha ugu iibisay ninkan la dhaho Xamdaan, ama guriga aad ugu iibisayba xujadii keen. Marka waxay tiri, may, xujadii koobi baan ka hayaa, laakiin xaafadda ayaan uga soo tegay, koobigeedii tus buu yidhi. Ayadaa isfashalisay, dhada xaafaddaan uga soo tegay, koobi baan ka hayaa bay la soo bootayba. Markaa xujadii faalisada ahayd ayay tusisay oo tiri, waatan xujadii. Intuu eegay ayuu yidhi, tani waa faaliso, xujo dhab ah ma ahan. Marka shacabka lacagtooda ayaad rabtay inaad cuntada khayaantid, soo maa? May, may, waan u iibiyey. Uma aadan iibin buu yidhi. Gurigaas aad sheegaysid baaritaan ayaan kusoo sameeyey, reerkii lahaa ayaan u tegey, waxaana sheegay reerkaasu inaad ka karaysatay uun, laakiin aadan guri u iibin ninka Xamdaan la dhaho. Marka waxaad usoo dhigatay inaad shacabka lacagtooda aad cunto intaad ka ururisid ee lacagta aaw akoon ku jirtay? Waxay tiri, akoonkayga lacag yar ayaa hadda ku jirta. Akoonkeedii gabadhi waa la qabtay, boolis baa meesha jooga. Markiiba intii la dalacay ayaa akoonkeedii la baaray, laakiin akoonkeedii wax lacagaa kuma jiraan. Markaa lacag yar ayaa ku jirta, ilaa 200,000 oo riyaal gaaraysa. Ayadana shacabku lacagta usoo direen oo ninkaa ugu deeqayeen malaayiin ayay ahayd. Markaa gabadhi xabsiga ayaa la geeyey, sidaa ayaa lagu xiray. Gabadhi xabsiga ha la geeyey muxumee, gabadhi waxay ku fakartay ninkii fiidiyaasha ka ahayay blackmailka ah bas fiidiyaasha wuu soo qarxinaya, ku dhammaatay ayay istiri. Gabadhii maskaxdeedii ayaa waxa ku furmay buuq. Lacagatan ay qaadatay, ninkii fiidiyaasha uu ka hayay, hanjabaadii uu ka hayay. De hadda waxay istiri faamiligaaga cid walba way ku ogaanaysaa. Gabadhii waxay bilowday iyadoo xabsiga ku jirta inay gidaarada la sheekaysato. Iyadoo mararka qaarkood xabsiga ku jirta oo isla sheekaysanaysa ayaa waxaa la arkaya iyadoo ku qaylinaysa, may, waan ku barya, ha soo dhigin, ha soo dhigin lacagta, aniga ayaa ku siinaya, waan bixinayaa lacagta. Sidee ayaamihii sidaa ugu jirtay oo boolisku ay la yaabanaayeen, maalimo arrinkaa markay ku guda jirtay gabadhii weyba waalatayba, yacni dharki ayay dhigatay. Kadibna booliski waxay isdheheen gabadhan malaha niyad jab baa ku dhacay. Markay arkeen de marxaladda ay ku sugan tahay, bal fasaxo ayaama gurigeeda ha ku soo nasato, waayo dee qof waalan waayo, qof waalanna dajee laguma hayn karo, dhibaato ayuu isku geysan karaa. Markaa gurigeedii ayaa la geeyey, waalidiinteed ayaa loo geeyey. Waalidiinteedna waxay isdheheen de gabadhu way caafimaadaysaa, laakiin guriga intay ka baxday iyadoo dhar aan gashnayn oo de way waalato, halkaas suuqa iska dhex wareegaysaa la arkay. Kadibna waxaa la bilaabay gabadhi in la qabto oo la geeyo xarunta waalida. Markaas booliski baaritaan ayay taleefankeedii ku sameeyeen. Waxay ogaadeen gabadhan inuu jiro nin u hanjaba, ninkaasuna uu rabo gabadhan bil kasta inuu lacag ka qaado, yacni ugu hanjabo inuu fiidiyaal blackmail ah uu ka hayo, muuqaalo blackmail ah inuu ka hayo. Markay arrinkaa booliska ogaadeen, ninkii ayay dabagal ku sameeyeen. Sida dabagal ugu sameynayeen, isagoo hotel magaalada ka mid ah jooga ayay ogaadeen. Ninkii way u tageen, way soo qabteen, isagiina waa la soo xiray. Taleefankiisa ayaa la baaray, fiidiyaashii ay muuqaaladii gabadha ayaa laga helay. Muuqaaladii gabadha markii laga helayna, ninka magaciisa Cabdal ayaa la dhehayay. Cabdal waa la qabtay, maxkamad ayaa la saaray, 12 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Gabadhi aan qaam aheedna ayada maxaa maxkamad la saaraa, wayba waalatee. Siday ugu jirtay qaybta waalida halkaasna loogu daryeelayay, maalimihii dambe way iska soo ronaatay. Waxaa la islahaaday gabadhani way caafimaaday, waxyaalaha qaar baa loo ogolaaday. Markaa qol fiican bay iska degtay. Markii la yidhi way soo ronaatay, halka ayaa lagu hayay. Dadka waalwaalan waa laga gaar yeelay. Waxaa la yidhi iyadu maskaxdeedu way soo fiicnaanaysaa. Laakiin ugu dambayn qol gaara markii la geeyey, qolka ayay maro marwaxadda ku xiratay, kadibna qoorta ayay marada iskaga xirtay, halka ayay isku daldashay, nafteediina ayada ayaa goysay oo way isdishay.
Waxaa la waalida ay qabtay darteed ayay isku dishay. Dadka qaarna dhibaatadii ku dhacday darteed ayay isku dishay ayay dhaheen. Waxaa kuu soo haray ninka Xaamid ahaa, maadaama isagu dilaa ahaana, waddankana mukhaadaraad uu ka ganacsanayay, isagana dil ayaa lagu xukumay. Halkaa ayay gabadhii Anqaam aheed nolosheedii ku gabagabowday. Marka nolosha social mediaha mararka qaarkood faa'iido badan bay leedahay, mararka qaarkoodna waxyaalo aad u xun bay leedahay. Hadba waxay ku xiran tahay sidaad adigu social media u isticmaashid. Marka haddii aad baraha bulshada ama social media aad isticmaalaysid, talahaan wax ku siinaa dhanka wanaagsan inaad u isticmaashid. Haddii laakiin aad u isticmaashid inaad jirkaaga iibisid, gabar hadda intay social media isa soo dhigto ama TikTok, yacni isruuxdaa, hees isa soo saarta, micnihii jirkeeda ayay dadka tusaysaa, jirkeeda ayay iska gadaysaa, ayadoo cawradeeda bannaynaysa. Marka gabadhahaas oo kale dhibaatooyin badan baa mararka qaarkood soo wajaha, ku dhaca, sababtoo ah waxaa keenaya bahalo badan ayaa jira, rag badan oo bahala ayaa jira indhaha ku haya. Maadaama ay indhaha ku hayaanna, marka qorshayaal bay u maleeyi karaan oo waxyaalaha ku dhacay Anqaam oo kale ayaa ku dhici kara ayagana. Marka inay ka feejignaadaan waddada wanaagsan ay mar walba social media ay u maraan, waddada xun ay iska ilaaliyaan, fikrado ay la yimaadaan, ruwaayado, waxyaala bulshada anfacaya ay la yimaadaan. Laakiin haddii aad la timaadid waxyaala aadan cidna anficin, tusaale ahaan hadday gabar tahay hees oo kale la timaado, hadduu wiil yahay hees oo kale la timaado, ayadoo isruxaya ama isagoo isruxaya camal, waxaa dhici karta dad badan oo taageerayaala inaad heshid. Laakiin taageerayaasha aad helaysid waxaa dhici karta qaar badan oo ka mid ah inay adiga kugu daydaan oo sidaas samaysid oo kale ay sameeyaan. Marka dee dembigoodina waad qaadanaysaa, dembina waad gashay, bulshadii waa lugoysay, wax bulshada anfaca lama imaan. Haddii aad gabar tahay oo dee social media isruxruxdid, beri ka maalin cunug baa dhali kartaa. Cunugaaga waxaa la dhehayaa dee hooyada halkaasaa shalay lagu arkayay ayadoo isruxaysa. Marka xoobaa mustaqbalka ubadkaaga, caruurtaada ka feker, aad uga feker. Markaad ashyaal qaar samaynaysid waa inaad maskaxdaada ka shaqaysiisaa, waxaana beri ka maalin saameyn ma igu yeelan karaan, ka maalin raad ma igu yeelan karaan, waxani wax ma iga hari karaan? Haa, way ka hari karaan, sababtoo ah ubad baad dhalaysaa. Haddii aad hooyo noqotid, ka waran caruurtaadii maxay baranayaan? Dee horey muusiga aad u garaaci jirto, dee waa isruxi jirto, baraha bulshada ku jirto, caan baad ahayd. Markaad carruur dhashidna, dee carruurtii markay fiidiyoyaashaada arkaan, hooyadaaba saasay samayn jirta, adiguna maxaad u samayn weyday baa niyadda ka gelaysa qaarkood. Hadigana aabe haddii aad tahay, dee nin raga aad tahay, waxyaala khaldan haddaad maanta ku dhaqaaqdid, berri dee noloshaada dambe ayay u daran tahay, raad ayay kugu reebi karaan. Berri nin madaxaa noqon kartaa, berri mas'uuliyad baad qaadi kartaa. Hebel mas'uuliyadda buu qaaday, hadda saasuu ahaan jiray baa la leeyahay. Yacni shayga aad maanta samaysid mustaqbalka waa wax kugu dhegan, waa wax meel kugu qoran. Marka maanta inta la joogo meel waa inaad iska saartaa waxyaala aad samaynaysid, waa inaad iska hubisaa. Sidoo kale waxan waa iska adduunyo, waa laba beri, aakhir ayaa loo socdaa. Marka waxyaalaha aad samaynaysid badanaa waa inaad ka fakartaa, aakhiradaadana aad u fakartaa. Waayo waxani waa adduunyo, waa laga tegayaa. Waxaa dhici karta mararka qaarkooda qof saaxiibkaa ah oo shalay noolaa ama qaraabadaada ama ehelkaaga ahaa inuu maanta dhintay. Marka dadkaas waa inaan ku cimri qaadanaa, waa inay iyagu cimri qaadasho inoo noqdaan, waa inaan wanaagga samaynaa, xumaantana aan ka fogaanaa, waa in waddada la yiri waddadaasi way xuntahay isku marinina aanan marin, waddada wanaagsan oo khayrka iyo xarigga Ilaahay aan ku adkaynayno waa inaan marnaa. Dad qaarkood ayaa jira waxay ku fakarayaan hadda dhallinyaraa tahay, waxaad rabtid samee, markaad weynaatid oo kale cibaado la imo. Laakiin yaa ku damaanad qaadaya inaad beri noolaanaysid, inaad saacadaha soo socda noolaanaysid? Adiga ma ogid ajashaadu meesha kuusoo jirto, Alle subxaana wa tacaala keliya ayaa oga. Mar walba ku dadaal xarigga Ilaahay inaad adkayso, cibaadadaada badi, wanaagga samee, xumaantana ka fogow. Marka intaasi waano iyo talo ayay iga tahay saaxiibayaal. Haddaba halkan ayay ku dhammaatay qisadii dheereed aan soo wadnay ee gabadha Anqaam ahayd nolosheeda ka sheekaynaysay, qisadii xanuunka badneed ee khayaanada badneed. Marka saaxiibayaal, idinka ruuxiina aan su'aalina weydiiye, maxaad qisadan ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Haddaba saaxiibayaal, waxaa dhici karta inaad isweydiisaan badanaa waxaan iniin dhaho maxaad qisadan ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Aniga ahaan qisada aan soo qaadanayo, aan inila soo wadaagayo, badanaa waxaan jeclahay waxyaalo badan oo noloshiina quseeya inaad ka barataan. Qisada waxaa dhici karta mararka qaarkood aan soo qaato, aan meel ka soo xigto, inaysan qisadaasi mid xaqiiqa aysan ahayn, waaqici aysan ahayn. Laakiin qisada waxaan u eegaa, aan ka fiiriyaa waxyaalaha laga baran karo, waxyaalaha ku jira ayaan fiiriyaa. Haddii qisadaasi cashiro badan ee dadka faa'iido u ay ku jiraan, waan soo qaataa. Tusaale ahaan badanaa qisooyinkayga waxaa ku saleeyaa waxyaalaha hadda ka socda ma taqaannaa bulshada dhexdooda ka socda, sidoo kale waxyaalaha baraha bulshada ku socda, waxyaalahaas badanaa waa ku saleeya waxyaalaha waqtigan la joogo jooga, si ay dadku waxyaalahan u maqlaan, ay waayo aragnimo uga qaadaan, markaasna cashir ay uga bartaan, isagana ilaaliyaan. Waayo waxaa la dhahaa badanaa dadka qisooyinka dhegeysta dadka kale way ka waayo aragsan yihiin. Sababta uga waayo aragsan yihiin ayaa ah waxyaalaha aysan La kulmin ayay maqleen. Marka waxaa dhici karta inay ka taxadaraan. Marka aniga qisooyinkiina waaqici noqdaan waan ku dadaalaa, laakiin xataa haddaan arko qisadu inay waaqici ahayn, markaa waan soo qaataa, aan ka shakiyo waan soo qaataa. Sababtaan usoo qaato waxa weeye faa'iidada qisada ku jirta. Haddeen laakiin waxa qisadu wax faa'iide ah, wax cashira aysan ku jirin, maba soo qaato, meesheeda kaga soo taga. Qisada anigu ma eego waaqici inuu dhacday iyo inaysan waaqici ahayn, ee waxaan u eegaa qisada maxaa laga baran karaa, maxaa laga faa'iidi karaa, qisadani wakhtigan la joogo waxyaalaha dhaca ma ku salaysan tahay, waxyaalo ay dadku hore u maqal oo hadda ay maqli karaan ma ku salaysan tahay, waxyaalo jira oo qisadan ay ka hadlayso ma jiraan. Marka waxyaalahaasoo dhan baa u eegaa. Kadib qisada haddaan ka helo dhaho markan way ku fiican tahay, saaxiibada kugu xiran wax badan bay ka faa'iidayaan, waa soo qaataa, waa inala soo wadaagaa. Marka saaxiibayaal, sidaa ayaan qisada usoo qaataa. Marka sidaas ayaan inii weydiiyaa qisada maxaad ka baran kartaan. Marka waan ogahay waxyaalo badan inaad ka faa'iidaan, marka faa'iidadiinu inay sii badato ayaan mar walba jeclahay. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanaya sida caada inoo ahayd, waad ogtihiin qisooyinka inaan ku dadaalno baaritaankooda, turjimidooda, waqtigelintooda, soo gelintooda, edit garayntooda. Waxaasoo dhan waxaa laga yaaba waqti badata inay naga qaataan, idinku aadan la socon. Marka idinku hal mid noogu dadaala, waxaad noogu dadaashaan muuqaalka inaad like badan saartaan, like-ta ha ka caajisina si uu muuqaalku meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, qisooyinkeenna ay ku cajabgeliyeen oo ay ku xiiso geliyeen, janaalka subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share garay oo asxaabtaada qisadan la sii wadaag si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Waxaa inoo ballanaa saaxiibayaal insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.